Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si goosigaar seelayahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waana iyo mar kale waa barnaamijkii dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, tin ilaa cirib, dhowdhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood dabcan waa iska free, laakiin waxay u baahan yihiin u fiirso, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Meeshaa meel dhowdhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Intaad dhegaysanaysaan xisaabtamahe. Xisaab maxaa la yidhi? Xil ma leh. Soo dhawaada. Storiyada farxadda leh waa iska soo daba dhacooyaan. Jazaaka Allah idillah saa iila share garaynaysiin. Khayr Allah idin siiyo, caafimaad Allah idin siiyo, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Fadlan yaa la kala joojina, haddii kale waxaa dhici karo dib baa loo noqonayaa. Ma u baahnid inaad dib u noqotid. Marka waa xaal adduunyo, xaal adduunyo waa ila garo ya, waa gacan ku hayn. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, jir haween waa gacan ku hayn. Su-aalaha qaar waa fahmi karnaa, laakiin adiguna waa inaa fahantid, insha Allah. Marka soo dhawaada. Maalin dhaweedaan ka hadla arrinkan, isbuuc walba ilaa intee ayaa dhididaa? So dadka waxay dhidid uga cararaan, mar horta ma fahansana caafimaadka ku jira dhididka. Midda kale, jimicsi ama howlqabad ee dhidid kaa keeno xanuuna u imaada murqaha ama neerfaha, tiyaa laga kala cararooyaa. Marka faa'iidada ku jirto iyo xanuunka yaroo juucjuuca ku jiro jimicsiga waa inaan laisgarab dhigo. Hadday soo baxda inuu kuu fiican yahay, waa inaad raadida. Ilaahay inaha kuugu dara daawo, waayo wax badan baa gubaysaa. Sokor beri la cunay, subag qaldanoo beri la cunay, daxal ka dhalatay cuntadii qaldaneed. Ahe, marka haddii lagu yidhaho quruxdaada, hanaankaaga, Ilaahay baa wax lehe, tabartaada, hormoonkaaga, dhididka waa u fiican yahay, dan xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadana, waa in xal la raadiyo biidnillah. Soo dhawaada. Meesha maadaama lagu nasto, topic walba waxaa laga yaabaa ardada luuqiina soo weydiiyeen, anna aan saboodkeeda idin keenay. Dhegeysi wanaagsan. Haye, gabdhaha qaar waxay leeyihiin: "Habaryarey macaane, ma boodboodi karo, dhidid waa rabaa, qurux iyo tabar iyo hanaan wacan waa rabaa, laakiin waan xanuunsadaa. Maanta haddaan jimicsi sameeyo, 3 beri 4 beri ma kici karo." Jirkii baa nafaqa darro ah, jirkii baa tabar darro ah, maybe daxalaa xataa ku jirto. Marka caloosha fuuq bixiya, cunada khafiifka dhiga, Ilaahay barya, tartiibtiina, waayo dhididka waa waxa reverse ku sameynayo ama cleansingka ama nadiifinta jirka. Arrinkan aa ka cararaysiin oo ah yaa ciyaartooyda hore, lafa culays, dhoodhoojin wanaagsan. Okay, so yes, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waa inaad nafaqa qaadataa, kabacdi la sameyn kartaa jimicsi ama boodbood. Su-aasha kale waxay leedahay: "Maamoanay, gabar uur leh ma sameyn kartaa jimicsi?" Wax la tiriya taagtood gaaban, Ilaahay idankiisa sug. Marka Ilaahay ku kala keeno afar indhoodoo nabada noqotid iyo intii Ilaahay kaa beeray, kabacdi u soo jeesa. Laakiin adigoo xaamile, qunyar socod. Annaga jirkeena sensitive waaye, howlaha nagu badan. Marka dhammaantiin, xataa mustaqbalka inta rabta ilmo inay qaado, tartiibtiina noqda, insha Allah. Haye, su-aasha kale waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaama. Salaam ka bacdi, waxaa igu dhacay madax xanuun. Safaraan aaday, markaa kasoo noqday madax xanuuna ii joogtaa." Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Laga yaabee dadku mooda ah dad maasha Allah kuu dhahayo. Haddee safarka waa laga sii duceystaa, marka laga soo noqdo waa la duceystaa. Qur-aanka Ilaahay intaa la iska daba wadaayo. Waxaa yeelaysaa, wixii dhacay wayba dhaceene, caloosha bixi, dhakhtarka u tag, isa soo baar. Wax qaldan Ilaahay baa og. Da-daada ku xisaabtan, da-da qaar juucjuuca iska imaado, hurdadaada u fiirso. Haye, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, insha Allahu kheyr. Isku roon maruqataa layiri, isku rooroono, Allahana ku mooti. Ilaahay baa naga og wax madax xanuunka kugu wacane. Isa soo baar, isna cilaaj quraama, insha Allah. Okay. Maamoy, waxaa layga qalay burooyinka riximka, waa su-aal kale. Kabacda dhiigii caadada wooba iga joogsadayba, maxaan sameeyaa? Okay, burooyinka Intaan layska qalin horta waxaa fiican in laysbarbardhigo dabiici iskula tacaal ama qaliinka umar. Qaliinaan umaraa haddaad tirahdid, yes, qaliinkaa howl fudud oo isla maantaba markii aad operation ka soo baxdo wixii lagaa soo guray aad arkaysid, laakiin riskiga ka imaan karaa caadadoo joogsata ama caadadoo cararta ka mid ay tahay. Marka dhaqaatiirta sii waraysta. Haddaa ka shakiday inay wax un qaldanaadeen, horta isdeji, Ilaahay bari, dhakhtarkii u noqo, baaris hala sameeyo riximka iyo xaaladiisa, hormoonka iyo xaaladiisa. Waa laga yaabaa inay kulmeen. Ilaah gafkeeni geerideena ha kulminina, aamiin ya rabbi. Adigiyoo sii nafaqa daraa oo sii daciifsanaa iyo riximkii oo la taataabtay. Riximkan waa iska maskiin, sometimes waa howlgabaa dhaqsi iyadoonaba la gaarin cimrigiisii. Okay, reer dabiib haddaad tihiin, fadlan ha iska iloobinina Sabtiga iyo Axadda soo fariista. Wiigaana fasax waaye, si fiican usoo dhawaada insha Allah. Reer YouTube haddaad tihiin, wiigaan specialaa jiro, haddaa ka faa'iidaysanaysiin soo roora goori goor intee tahay. Haye, so baarisaan kuu celi lahaa insha Allah. Baaris u noqo adigoo maskaxda kuu degantahay oo dhakhtarka tartiib u wareysanayo. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa su-aal kale. Salaan kabacdi maamwaane, waxaan jiraa 45 sano, hala xisaabtamaa tiri. Waa xisaabtamay, waxaan badnaynaa weli ii dhiman. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaya da-daan jiro, laakiin ka faa'iidaysigii fursadda taranka anigu waa iga halowday. Waqti dheer shaqaalaan ahaa, isma xilqaamaynin. Guubaabadaada maraan dheereyn dhowr bilood ka hor aan kugu soo xirmay, aad ayaan uga helay, maasha Allah, kheyr Allah kusiiya maamo. Haddaan baraarugsanahay xoogaana, waxaan maalmahan ka qalbi naxnaxaa siday da-da 40-ga ii gaartay iyo plus. Marka maxaan sameeya? Xaggeen wax ka bilaabaa? Okay, ducayso, Ilaahay bari, xasil. Xaas haddaad tahayna xaajigaaga la tasho. Fadhi kuuma yaalo adigoon isdawaqinaynin. Kuma dhihi kara degdeg xal ku raadi, laakiin laaglaagsi ma jiro. 40-kaba haddii la gaaray waa now or never. Marka waa in loo kaco insha Allah, duca dabadeed. Haye maamoy, waxaan ahay reer dabiib muddo dheer. Cadadii waxaa laygu yiri waa kaa guurtay. Waa dadaalay runtii, inkastoon daryeel walboo soo gala aanan gadanin. Malaha ciladu waa taa. Maalin dhaweed waxaan dhegeysta lecture aa leedahay, marka lasoo weynaado gabdhuhu waxay bilaabaan xukun. Caafimaadkaaga haddaa xukuntidna adiga unbay ku taalaa. Habaryarey, waa dareemay inaa isxukumo, waayo cuntooyinkii Soomaaliyeed weli kama dhex dhammaanin. Daryeeladan tirada badanoo hala sameeya leedahay ma sameeyo. Inkastoon member ahay, sidaan member u ahay ugama faa'iidaysto. Maxaa sameeyaa? Okay, Ilaahay idankiisa horta khayr. Waa run, da-du laxajecladeeda maaha lacag lagu dhegdhego un. Sometimes wax walba waa la amaahan karaa. Maraan samayn doonaa, waa isku kici doonaa. Xataa adoon farfiiqina qalbiga laga jeclaada hawsho israacdo. Marka waxaa sameynaysaa tartiib. Dadka qaar hal mare dhag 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 danahooda kasii karaan, dadka qaarna qunyar socod. At least wax cun isku soo kordhi, qunyar socod insha Allah. Kaarka supportkan inaa haysatid aan filaa, haddaadan haysanin ka dhex raadi systemka, waa heli doonta insha Allah. Weekendkana soo fariiso. Marka mararka qaar haddaadan haysanin qalab, gacan waxaynan haynin way ku adag tahay. Marka Soomaaliya waxay tiraahdaa gacan waxaynan haynin way ku adag tahay. Marka ma haysataa tool sida gurigaagoo nadiifa, jikadaadoo diyaara, adeegiyood kala hagaajisatood aqoolaysatay, dhaqaale u qaasa dabiibka, micnaha waxaa la tacaalaysid waa fahansan tahay, da-daada ood ku xisaabtanto? Marka daryeel aan idiin soo wadaa insha Allah oo xasuusin ah oo adiga kuu qaasa, oo mar walbood istiraadi leysiya noqonay ama fadhiga iskagama kicaysid, aadu isticmaali doonto dabiibkaaga iyo daryeelkaaga. Dhagto haydii taagnaata insha Allah intiina ardada ah. Arrinka kale waa arrinkan dhididka howl ayuu ku yimaadaa. Mararka qaar waa aragteen, dhididka mana doondoonno, mana jeclin, mana isku xilqaano. Caafimaadka ku jirana waxay tahay inuu jirki helayo cleansing. Marka inaad fuuq baxdo ood caloosha bixido waa muhiim.
Inaad biyo badan cabto oo jirka kuu qaboobo waa muhiim. Inaad wax nafaqala cunto waa muhiim. Inaad dhididdo waa muhiim. Inaad jimicsato, blood circulation hesho waa muhiim. Inaad hadduu fat jira aa gubto waa muhiim. So maxaa la raadinaa? Radham gabar isla eg, activena ah, happyna ah. Ilaahay dawaha ku daro daryeelka la wado. Marka yes, nafaqooyinka qaar markii la qaato, jirkana haddii loo bilaabo waxqabad, dhididka saas u daadanaa shalalalalalalab. Marka howl israacda haddii la rabo, de waa in la dadaalo. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Xisaabtama maalin walba dhidid waa ku qasbantaha kuma dhihi lahayn, laakiin weegi mar, laba, saddex, afar xataa haddaa heshid ka fiican. See ku helaya marka? Adoo nafaqaysatay, jirkaaga uu soo kabtay oo nafaqa darra ka soo kabtay. Markaas hadhow haddaa jimicsi bilowdo, then waxaa sameynaysaa jirkaaga sweat oo sameynaya ama dhidid. Socodka loo yaqaano power walk, jimicsiyada qaarkood, of course weatherkana waa ku caawiya. Qaarkiin dhul qaboobaa joogtaan, so dabcan you have to wadada loo mara inaa u martid. Iyo niyeysiga, markaa ku faraxsantahay iyo markaa leeda iga tag ma dhidhidi kare kala fiican. Waxaa raadido iyo wax aadan fahmi karin ama aa ka leexleexato, runta dadka waa u roontaa layiri, laakiin way ka rooraan, kala fiican. Marka xal raadiya, Allaha idiin sahla, Allah idiin saqiro. Dhididkana waa idiin ammaanan yahay. Of course waxaan wadno waa dhoodhoojin. Su-aaluhu ciidaanay ka bateene. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. And then u fiirsada meelaha qaar uu nooga yaalo cayil ama naga galay cayil, ama macasha ama cududaha ama caloosha ama dhabarka, bowdooyinka. Kolley waa qurux jecelnahay, waxay noo noqonayaan Ilaahay idinkiisa nice and smooth, sululub. Marka dhididka wuxuu kaa caawiyaa waxa aad jeceshahay inaad noqoto, like smooth. Marka see smooth ku noqonahe? Waxyaabahan hadda laga cabanayo laleeyahay cellulite ama codcodka jirka, cayilka qaabdarada meelaha qaar galay, niyad jabka laga dareemo, puffy faceka ama wejiga buubsan ama meelaha qaar oo oogada buubsan, waxaasoo dhan waxaa ku helaysaa markaa dhaqaaqdo, Ilaahay idankiisa, nafaqana aa cunto, dhaqaaqna aa sameyso. Marka ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.